Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, وأشهد أن laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, وأشهد أna muxamada cabduhu warasuuluh, salawaatu allahi wasalaamuhu calayhi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waa darsigeenii labaad ee ku saabsanaa kitaabkeena Matnu Laajurumiya. Waxaan soo qaadanay kelmadda, waxaan soo qaadanay tacriifka kalaamka iyo waxyaabaha marka laga helo kalaam la odhan doono kalaamka cinda annuxaat. Waxaan soo qaadanay kalaamka qeybihiisa: ismun, ficlun, xarfun, iyo mid walba waxa calaamada u ah ee lagu garto. Halkana baabulicraab ayuu sheekhu insha allahu tacaala inooga bilaabaya. Baabulicraabi, icraabka baabkiisii. Hada maxaluhu wa mabxathuhu, kani waa goobtiisii iyo meeshii lagu baadhayay. Alicraab ayuu baab u yahay, marka icraabka lagaga hadlaya, icraabka ayaa lagaga hadlaya. Alicraab walbinaa, icraabka iyo binaagu, labada arrimood in la garto. Kelmaddan ma mucrab baa mise waa mabni? Hadday tahay kelmad mucrab ah, icraabkeedu waa noocee? Nooca kolba icraabkaasi uu yahay, calaamada lagu garanayo waa maxayna? In waxyaabaha la garto. Kelmadda mabniga ah in la garto iyo in la bineeyey calaamadeeda lagu garanayo, waxyaabahaasi waa asaasu cilmi naxwi, cilmiga naxwaha seeskiisa weeyaan. Icraabka iyo binaaga waxaa ku wareegaya xukunka ay leedahay kelmad walba aakhirkiisa, kelmad walba xarafka ugu dambeeya xaaladda uu ku sugan yahay iyo xukunkeeda ayaa ku wareegaya. Marka in la gartaa aada iyo aad bay muhiim u tahay. Sheekheenu wuxuu ka hadlay icraabka ee kamuu hadal binaaga, icraabkuu ka hadlay. Icraabkaasaan fahmi doonaa in sha allahu tacaala. Ugu horeyn wuxuu sheekhu yihi: alicraabu huwa tagyiiru awaakhiri alkalimi liikhtilaafi alcawaamil addaakhilati calayha lafdan aw taqdiira. Waa tacriifkii alicraabu. Icraab ugu horeyn xagga luqadda carabiga waxaa la yidhaahdaa alidhaar walbayaan, in shay la muujiyo oo la caddeeyo ayaa icraab la yidhahdaa xagga luqadda carabiga. Waxaad leedahay acrabtu camaa fii nafsii, naftayda wixii ku sugnaa ee ku jiray baan muujiyey, waan caddeeyo, waan muujiyey. Marka in wax la muujiyo ayaa ka mid ah macnayaasha icraabka. Ataxsiin baa ka mid ah, in wax la qurxiyo. Waxaad leedahay acrabtu shay idaa xasantahu, shaygii baan qurxiyey baad leedahay. Sheekhu istilaax wuxuu inoo sheego waa ka inaga ina khuseeya. Icraab waa maxay markaa? Alicraabu, icraabku, huwa icraabku tagyiiru awaakhiri lkalimi, kelmadaha awaakhirtooda iyo xaggooda dambe in la dooriyo oo la bedelo weeyaan. Kelmadaha xaggooda dambe in la khayiro oo la dooriyo, la bedelo ayaa icraab la yidhahdaa. Weliba waxaa loo jeedaa takhyiiru axwaali awaakhir ilkalim, kelmadaha xaggooda dambe xaaladooda in la badbedelo ama isbedelka ku dhacaya weeyaan. Oo kelmaddan waxa weeyaan aakhirkeedu xaalka ay ku sugan tahay ay iska beddesho rafce, ay iska bedesho, isku beddesho nasbe, ay iska soo beddesho nasbihii, ay isku beddesho rafcihii ama jarkii, saas oo kale. Isbedelkaa ku dhacaya kelmadda aakhirkeeda xaaladeeda weeyaan. Oo maxaa keenaya? Liikhtilaafi alcawaamili, cawaamil kala duwan awgeed. Liikhtilaafi alcawaamil, Cawaamil iyo shaqaalayaal kala duwan awgeed ayaa kelmadda aakhirkeeda xaaladeedu isku bedelaya. Cawaamishii addaakhilati galaysay calayhaa kelmadda, cawaamisha kelmadda galaysa isbeddelka ay isbedelayaan ay kala duwan yihiin awgeed, isbeddelka ugu dhacaya iyo takyiirka ugu dhacaya kelmadda aakhirkeeda xaalad ay ku sugan tahay ayaa icraab la yidhaahdaa. Lafdan, lafdi ahaan kelmadda aakhirkeeda xaaladeedu ay isku beddesho, aw taqdiiran, ama ku qadaris ahaan kelmadda aakhirkeeda xaaladeedu ay isku beddesho. Waa tacriifkii icraabka. Alicraabu, icraabku, huwa icraabku tagyiiru awaakhiri alkalimi, ay axwaali awaakhiri alkalim, kelmadaha awaakhirtooda iyo xaggooda dambe xaaladooda isbeddelka ku dhacaya weeyaan. Oo isbeddelkaasi muxuu ku dhacaya? Maxaa loo doorinayaa? Liikhtilaafi alcawaamili, cawaamil kala duwan awgeed, cawaamishii addaakhilati galaysay calayhaa kelmadaha, lafdan, lafdi ahaan isbeddelkaasi u dhacayo, aw taqdiiran, ama ku qadaris ahaan isbeddelkaasi uu u dhacayo. Kaasaa waxaa la yidhahdaa icraab. Markaa sheekhu wuxuuna yidhi, haddaynu dul istaagna icraabka, waa kelmadaha awaakhirtooda iyo xaggooda dambe isbeddelka ku dhacaya ayaa waxaa la yidhahdaa icraab. Oo isbeddelkaa maxaa keenay? Cawaamil kelmadahan gashay oo kala duwan awgood ayaa isbeddelkaa kelmadda ugu dhacay. Lafdi ahaan ayaa isbeddelkaasi u dhacaya ama ku qadaris ahaan buu u dhacaya. Aynu tusaalayno. Waxaa tidhi: jaa'a Muxammadun, ra'aytu Muxammadan, marartu bimuxammadin. Jaa'a Muxammadun, kelmadda Muxammadun, Muxammadun maanta waa kelmad marfuuca. Muxammadun waa kelmad marfuuca. Jaa-na waa ficilkii maadi, Muxamadun waa faacil marfuuca. Muxammadun waa kelmaddaa marfuuca. Haddana waxaynu nidhi ra'aytu Muxammadan, ra'aytu Muxammadan. Ra'aytu waa ficilkii iyo faacilkii, Muxamedanna mafcuulun bihi mansuub. Marka kelmadda Muxamadan waa kelmad mansuuba. Marartu bimuxamadin, marartu waa ficilkii iyo faacilkii, bimuxamadin ba'dna waa xarf jarkii, Muxamadinna waa ismun majruurun bilba. Marka Muxamadin, bimuxamadin, Muxamadin taasi waa kelmad majruura. Hadda waxaynu aragnaa kelmadda Muxamed isbedelaa ku dhacay, oo mar waxay noqotay Muxamadun, jaa Muxamadun, marna waxay noqotay Muxamadan, ra'aytu Muxamadan, marna waxay noqotay Muxamadin, marartu bimuxamadin. Kelmadda isbeddel baa ku dhacay. Kelmadda isbeddelku wuxuu kaga dhacay aakhirkeeda xaaladda ay leedahay. Oo Muxamed aakhirkeedii mee soo daalka maaha? Muxamed maxaa ugu dambeeya? Xarafka daalka. Xarafka daalku isagu isma bedelayo, oo dee saddexdii goorba waa daalkii un. Jaa Muxamadun, ra'aytu Muxamadan, marartu bimuxamadin, saddexdii jeerba daalkii, xarafkii daalkaa ku yaala. Markaa kelmadda aakhirkeedu ismuu bedelin. Maxaa isbedelay? Kelmadda aakhirkeedoo daal ahi xaaladuhu ku sugnaa, oo marna daalkiibaa rafcisan, Muxamadun, marna daalkiibaa xaaladiisii nasbe ay tahay oo nasbisan, marna daalkiibaa la jaray. Markaa kelmadda aakhirkeedu ismuu bedelina, aakhirkeedu waa xarafkaa daalkii, laakiin xarafka daalka xaaladii uu ku sugnaabaa isbedeshay. Takhyiiru awaakhir ilkelim macnaheedu waa ankaa. Waliba awaakhir in loo soo qadaro laga horeysiiyo axwaal baa fiican, sida mutamimatu alajurumiya aynu ku gaari doono insha Allahu tacaala. Waana siduu sheekhu u jeedo takhyiiru axwaali awaakhir ilkelim, kelmadaha Xaggooda dambe xaaladooda isbeddelka ku dhacaya ayaa la dhahdaa icraab. Kaasi waa qodob. Isbeddelkan maxaa keenay? Liikhtilaafi alcawaamil addaakhilati calayha, cawaamil iyo shaqaalayaal kelmadahan galay oo kala duwan awgood ayaa kelmadda aakhirkeeda isku bedelaya. Hadda fiiri, jaaa Muxammadun, Muxammadun caamil iyo shaqaale ayaa ka horreeya, isagu keenay in la rafciyo Muxamed. Jaaa ficilkaa ka horreeya waa caamil, waa shaqaale, waxa uu keenayaa waxaan ka dambeeya faacilka ahi inuu marfuuc noqdo. Markaa jaaa Muxammadun bay noqotay. Haddana marka labaad caamilkii wuxuu noqday ra'aytu. Waxaan nidhi ra'aytu Muxammadan. Muxamed caamilkii ka horeeyay wuu isbedelay. Awal muxuu ahaa? Jaaa. Iminka muxuu noqday? Ra'aytu. Markaa ficilkaa faacilka wataa wuxuu u baahan yahay waxa ka dambeeya ee macnaha uu ku dhamaystirmayaa inuu mansuub noqdo. Marka caamilkaa iyo shaqaalaha ka horeeyey wuxuu keenay in Muxamedkii la nasbiyo. Marka laba caamil oo kala duwan baa halkaa inoo yaala. Kii hore muxuu ahaa? Ficilkii jaa. Kii labaadna muxuu noqday? Ficilkii ra'aa iyo faacilkiisii oo ta'da ah oo israacay, ra'aytu, oo doonaya Muxamed in la nasbiyo. Haddana mar saddexaadkii waxaan nidhi marartu bimuxammadin. Muxamed waxaa ka horreeya xarafkii jarka bimuxammadin. Deeta Muxamed waa la hoos dhabo, waa la jaray, majruur buu noqday. Maxaa jaray? Ba'daa xarfu jarka. Waa inagii xagga hore kusoo dhiganay xuruufulkhafdi hadday kelmadda gasho. Horta kelmaddu waa ismi, oo calaamadaha ismiga waxaa ka mid ahaa xuruufulkhafdi inay gasho. Xuruufulkhafdiguna waa xuruuf kelmadda ay gasho inay ismi tahayna tilmaamaya, ho isla markaana khafdinaysa oo jaraysa. Waxa wax lagu jarana kasra ugu soo horeeyo asala, waxyaabo ka naa'ibaana way jiraan, aan dhigan doona insha Allah. Haddaba intaa maxaynu ku fahanay? Isbeddelkan maanta Muxamed ku sugnaa maxaa keenay? Cawaamil iyo shaqaalayaal Muxamed galay oo kala duwanaa, oo kala duwanaa ayaa waxay keeneen Muxamed xaalkeedu inuu isbedbedelo. Intaa ma la fahmay? Marka icraabkii waa kelmadda aakhirkeeda xaaladeeda oo isbedbedesha. Kow, isbeddelkaana shaqaalaa keenaya, shaqaalo ka horreeya ayaa keenaya. Intaa ma laii fahmay? Haddaad tiraahdo adoo iska aamusan ba waxaad iska tiri zaydun, zaydan, zaydin, icraab waxaasi maaha, icraab maaha. Haddaad tiraahdo zaydun, zaydan, zaydin, icraab maaha. Markaasaad leesana icraab u ahayn, sababta isbedeshay zaydun, zaydan, zaydin, kelmadda aakhirkeeda xaaladeeda sababta isbedeshay maaha, icraab maaha baa lagu leeyahay. Waayo isbedelkan waa inuu shaqaala keenaa. Hadda adigu zaydun unbaa iska tiriye, zaydun wax ka horeeyey muu jiraa oo keenay in zaydun la rafciyo? Markaa tiri zaydanna wax ka horreeya oo keenay in la nasbiyo maad ku dhawaaqday? Kumaad dhawaaqin. Markaa tiri zaydinna wax zaydin ka horreeya oo keenay in la jaro maad ku dhawaaqday? Kumaad dhawaaqin. Adunbaa markaa zaydun, zaydan, zaydin iska yidhiye, icraab waxaasi maaha. Isbedelka waa inuu wax keenaa. Waa fahanteen? Markaad tiraahda jaaa zaydun, ra'aytu zaydan, marartu bizaydin, ayaa isbedelkaa zayd ku sugan wuxuu noqonayaa maxay? Icraab buu noqonayaa. Marka kelmadda isbeddel waa inuu ku yimaadaa, soo qodob maaha. Isbedelkaana caamil iyo shaqaale ka horreeya waa inuu keenaa. Caamil iyo shaqaale ka horreeya waa inuu keenaa. Haddii la arkay kelmadda oo isbedeleysa, laakiin kelmadda isbedeshay isbedelka shaqaale ka horreeya uuna keeninba, icraab taa lama idhaahdo, icraab lama idhaahdo. Soo warcad maaha? Haddii la arkay kelmad isbedeshay, laakiin isbedelkaa caamil iyo shaqaale ka horreeya oo isagoo keenay uuna jirin, lama yidhaahdo maxay? Icraabkaa lama yidhaahdo. Kadib sheekhu wuxuu kuu raaciyey lafdan aw taqdiira. Isbedelkan wuxuu noqonayaa isbedel lagu dhawaaqayo lafdan.
Sidii kii imika oo kale: jaa Muxamadun, ra'aytu Muxammadan, marartu bimuxammadin, jaa Zaydun, ra'aytu Zaydan, marartu bizaydin. Isbedelkaasi muxuu ahaa? Lafdan, midaan ku dhawaaqnay, aw taqdiiran, laguma dhawaaqayabe, waa lasoo qadaraya. Oo mararka qaarkii waxaa jira isbedelkiina waa jiraa, caamilkii iyo shaqaalihii ka horeeyey keenayana wuu jiraa, laakiin isbedelkii wax muuqdo lagu dhawaaqaya ma ah, oo wax lasoo qadarayo. Waxaad leedahay: jaaa alfataa, ra'aytu alfataa, marartu bilfataa. Alfataa saddexda goorba maxaa ugu dambeeya? Maxaa ugu dambeeya? Alif, sax? Jaaa alfataa, alif oo sukuunun wata. Ra'aytu alfataa, alifun sukuun wata. Marartu bilfataa, saddexdii goorba waa isku mid, wax isbedelo aan ku dhawaaqanaa ma jiro, laakiin cawaamisha ka horeeya way kala duwan yihiinoo midba wax gaaruu rabaa. Oo jaa alfataa caamilkaasi in wax la rafciyuu rabaa. Ra'aytu lfataa, ra'aytu caamilkaa ahi wuxuu rabaa in wax la nasbiyo. Marartu bilfataa, ba'daas in wax la jaruu rabaa. Haddana isbedelkii kuma inaan dhawaaqin. Maxaa la samaynaya marka? Waa lagu qadaraya. Waa lagu qadarayaa. Waa inaan dhiganay iyadoo lagu qadarayo. La socda naxwalwaadixa labaad waa inagii ku dhiganay alicraab altaqdiiri, icraabka la qadarayo waa inagii dhiganayo. Dee manaca min duhuuriha atacadur waa inagii odhan jirnay, manaca min duhuuriha atacadur, alalifu almaqsuura waa inagii soo dhiganay. Nacam. Marka lafdan oo taqdiiranna saasuu sheekhu ujeedaa. Halkaa maxay noogu dhan? Tacriifkii icraabka. Soo ma aragtaan tacriifkii icraabka halkaa inoogu dhan? Waaye, wuxuu sheekhu ku yuri: wa aqsaamuhu arbacatun. Wa aqsaamuhu, icraabka qaybihiisu, arbacatun, waa afar. Icraabka qaybihiisu waa afar: rafcun wa nasbun wa khafdun wa jazmun. Afartaa weeyaan icraab. Hadda waxaan ku sheegnay, soo garamaysaan? Icraab maxaa lagu sheegay? Isbedel ku dhacaya kelmadda aakhirkeeda xaaladeeda. Isbedelkana waxaa keenaya caamil iyo shaqaale ka horeeyo galay kelmaddan galay. Isbedelkaasna ama waa lafdan ama waa taqdiiran. Haddaba isbedeladan icraabkii waxaa lagu wuri waa isbedelka ku dhacaya kelmadda aakhirkeeda xaaladeeda, isbedelkaa ayaa icraab la yidhahdaa. Qaybuu leeyahay isbedelkaasi, wuxuu noqdaa rafce ama nasbe ama khafde ama jazme. Afartaasuu noqdaa, afartaa mid buu noqonaya. Oo kelmadan waa kelmad mucraba, waa marfuuc, waa mansuub, waa makfuud, waa majzuum baad leedahay. Afartaa mid ka mid ah weeyaan. Afartaa waxaan ka ahayn ma jiro. Haddii kelmaddu kelmad mucrabo isbedesho ay tahay oo isbedelkana shaqaale ka horeeyaa uu keenay, isbedelkaasi afar midun weeyaan: ama waa marfuuc, ama waa mansuub, ama waa makfuud, ama waa majzuum. Khafde waxaa la macno ah jar, makfuud iyo majruur waa isku macne. Marka qeybihii waa afarta. Afartan qaybood: rafcun wa nasbun wa khafdun wa jazmun. Waxay macnahoodu markaa rafcun, kelmaddan waa la rafciyey. Waxaa loo jeedaa kelmaddan in la rafciyey maxaynu ku garan karnaa? Rafcuhu waa xaalad. Rafcuhu waa maxayna? Waa xaalad, waa isbedel, waa isbedel kelmadda ku imanaya rafca la yidhahdaa. Isbedelkaasi markaa calaamaduu leeyahay. Isbedelka rafcuhu muxuu leeyahay? Calaamado. Oo waxaas inuu rafco yahay ama uu rafca galo, marfuucuu yahay, calaamado lagu gartaa jiro sheekha inoo soo wada. Waxaa ugu horeeya in la dameeyo. Haddii kelmadda dama ay saaran tahay waa marfuuc, ama waxyaabaha damaha naaibka ka ah wayn dhigan doonaa insha Allahu tacaala. Markaa rafcuhu waa dama iyo wax naaib ka ah, waa damo iyo wax naaib ka ah oo calaamad u noqonaya waxa weeyaan rafcihii. Nasbuhuna isna waa xaalad, waa isbedel, waxaana calaamad u ah fatxa Iyo fatxa wax naa'ib ka noqonaya, wax nasbaha calaamad u noqda fatxaha ugu horreeya iyo waxyaaba isaga naa'ib ka noqda. Kelmaddu inay makfuud tahay, majruur, yadna waa isbeddel ku yimaada. Inay makfuud ama majruur tahayna waxaa calaamad u noqda kasra iyo kasraha wax naa'ib ka noqda. Inay kelmaddu majzuum tahayna waa isbeddel ku imanaya, waxaa calaamad inoogu noqonaya sukuun ama sukuun wax naa'ib ka noqda. Marka rafcaha waxyaabaha lagu garto damma ugu horreeya, waxyaaba ka naa'ibaana uu leeyahay. Nasbahana fatxa ugu horreeya, waxyaaba ka naa'ibaana uu leeyahay. Khafdaha ama jarkana kasra ugu horreeya, waxyaaba ka naa'ibaana uu leeyahay. Jasmahana sukuun baa ugu horreeya, waxyaaba ka naa'ibaana uu leeyahay. Waxaasoo dhana sheekha inoo soo wadee, hadda sidaa yaree guud u fahm, laakiin tafaasiisha sheekhaaba kuu keenaya, mid walba iyo wixii naa'ib ka noqonayay sheekhaa kuu soo wada. Markaynu fahanno icraabka qaybihiisu rafcun wa nasbun wa khafdun wa jasmun inuu yahay, intaa markaynu fahanno, inoogu noqo qaybihii kelmadda, qaybaha kelmadda inoogu noqo. Kelmadda saddex baa loo qaybin jiray, soo garamaysaan? Saddexaas maxay kala ahaayeen? Ismun wa ficlun wa xarfun, soo ma ahayn? Xaraf isaga icraab ma galo, xarafka icraab ma galo, xarafka binaa baa gala. Waniga hadda lahayn icraab iyo binaa baa jira. Marka icraabka muu sheekheenu ka hadlay. Icraabku waa isbeddelka kelmadda ku dhacaya caamil ka horreeya uu keenay. Binaaguna waa kelmadda wax isbedela inuuna ku dhicin ee hal xaalad ay laasimto ayaa binaa la yidhaahdaa. Kelmadda hal xaalad laasimto waa mabni. Marka taa sheekhenu hadda kama hadalaya, icraabku buu ka hadlay. Marka xarafku isagu wuxuu noqdaa maxay? Waa mabni, binaa baa gala. Maxaa inoo soo haray? Ficilkiiyo ismigii, labadaasaa inoo soo haray. Ficilkuna qaybuu yeeshaa, naxulwaadixaynu ku soo aragnay ficilkii maadi, ficilkii mudaaric iyo ficilkii amar. Isaguna wuxuu u fara badan yahay in binaagu uu galo, mabni uu yahay ayuu u badan yahay. Oo ficilka maadi waa mabni, ficilka amarna waa mabni. Soo labadaas mabni maaha. Maxaa soo haray? Ficilkii mudaaric. Ficilka maadi waa mabni, ficilka amarna waa mabni. Maxaa soo haray? Ficilkii mudaaric. Mudaaricu waa mucrab, mudaaricu waa mucrab. Marka isagaa halkan imanaya, halkan isagaa imanaya. Mudaaricu waa mucrab. Laba goor buu mabni noqdaa, laba goor ayuu noqdaa mabni, oo maadigii iyo mudaari, maadigii iyo amarkuu raacaa. Labadaa goor aan ka ahayn isagu waa mucrab. Marka meeshan waxaa imanaya hadda icraabka lagaga sheekeynayo ficilka saddexdiisa qaybood kuma imanaya, ilan icraab baa laga sheekeynaya. Yaa imanaya? Mudaaricii baa imanaya. Weliba laba xaalo oo ka mid ah xagga binaagaa la raacinaya. Maadi ma imanayo, amarna ma imanayo, mudaaricun baa imanaya, laba xaalo aan ka ahayn. Xarafka waxaan nidhi gebigiisa waa mabni, ficilkiina wuxuu u batay xaggii mabnigu u batay, oo laba qaybood baa noqday mabni. Mudaaricun baa inoo soo haray, weliba laba xaalana ay mabni inaga noqonayaan. Waayo, ismi ayaa inoo soo haray. Xaraf iyo ficil markaan ka tagno, waxaa soo haray maxay? Ismigii. Ismigu wuxuu u fara badan yahay mucrabnimo, wuxuu u fara badan yahay mucrabnimo. Waxyaaba mabniyaana waa uu leeyahay, waxyaaba mabniyaana wuu leeyahay. Marka ismigu mucrabna wuu yeeshaa, mabnina wuu yeeshaa. Muxuu u fara badan yahay? Xagga mucrabnimada. Walismu minhu mucrabun wamabni lishabahin min alxuruufi mudni. Mucrab buu yeeshaa, mabni buu yeeshaa, mucrabnimo u badan yahay, mucrabnimo ayuu u badan yahay. Haddaba inoo soo qabo bal ismigan mucrabka noqonaya iyo ficilka oo qeyb ka mid ah ay mucrab noqoto, waa mudaariciye. Labadaa xaalo marka laga yimaado, icraabkani labadaasuu khuseynaya. Icraabkan afarta ah haddaba marka la eego siduu ismiga u gelayo iyo siduu ficilka u gelayo ayuu sheekhu inoo sheegaya hadda. Icraabkan rafcun wa nasbun wa khafdun wa jasmun ahi Siduu ismiga u galo iyo siduu ficilka u galo laynoo sheegaya. Wuxuu rabaa sheekhu inuu ku idhaahdo ismiga waa la rafciyaa waana la nasbiyaa. Ismiga waa la rafciyaa waana la nasbiyaa. Warcad soo ma? Ficilkana waa la rafciyaa waana la nasbiyaa. Labadaa way wadaagaan, ismigii iyo ficilkii labadaa way wadaagaan. Waa labadee? Rafcihii iyo nasbihii. Maxaa inoo soo hadhay? Khafdihii iyo jasmihii. Ismiga waa la khafdiyaa laakiin lama jasmiyo. Ficilkana waa la jasmiyaa laakiin lama khafdiyo. Icraabkii afarta ahaa labo way wadaagaan, rafciyo nasbe way wadaagayaan, khafde iyo jasmena way kala qaateen. Oo ismigu muxuu qaatay? Khafdihii, jarkii. Ficilkuna muxuu qaatay? Jasmihii buu qaatay. Ismigu wuxuu qaatay khafdihiiyo waxaanad ku garan waayeynba markii calaamadihiisa lagu soo sheegayey inay kelmaddu ismi tahay, maxaa calaamadu noqon jiray? Walismu yucrafu bilkhafdi iyo dukhuul xarf jar. Waanagii soo dhiganay in xuruufu jar ay galaan, in la khafdiyo waaba calaamadaha ismiga. Haddii lagu wuri waa calaamadaha ismiga, de waxaan ficil ma geli karta lagu leeyahay, waxaan ficil ma geli karto, waa calaamadii ismiga gaarka u ahayd ba hayde. Markaa rafciyo, nasbiya, khafdiyo, jismi, khafdaha ismigunbaa iska leh, jasmahana waxaa iska leh ficilkaa iska leh. Rafciyo nasbana way wadaagayaan. Marka afartan qaybood labana waa mushtarak, labana waa laba mukhtas oo midba meeluu gaar ku yahay. Laba waa mushtarak, waa rafcaha iyo nasbaha. Labana waa mukhtasun biaxadihima, waa mid, waa laba ku kala gaara midkood, oo khafduhu asmaaduu gaar ku yahay, jasmuhuna afcaashuu gaar ku yahay. Soo warkaa lama fahmin? Eeg haddaba, falilasmaa'i, asmaadii waxa u sugnaaday, min daalika kaa lasoo sheegay waxa uga sugnaaday. Kee? Rafce iyo nasbe iyo khafde iyo jasmaa lasoo sheegee, kaa lasoo sheegay asmaada waxa uga sugnaaday alrafcu, rafca uga sugnaaday, waalnasbu iyo nasbaa uga sugnaaday, waalkhafdu iyo khafde. Walaa jazma fiiha, jazmi asmaada dhexdeeda ma ahaado. Walaa jazma, jazme, fiihaa, asmaada dhexdeeda ma ahaanayo. Walilafcaali, afcaasha waxa u sugnaaday, min daalika kaa lasoo sheegay ee qeybaha icraabka waxa uga sugnaaday alrafcu, rafcaa uga sugnaaday, waalnasbu, nasbaa uga sugnaaday, waljasmu, jasmaa uga sugnaaday. Walaa khafda fiiha, walaa khafda, khafde, fiihaa, afcaasha dhexdeeda ma ahaanayo. Soo ma aragtaan? Markaa maxay wadaageen? Rafcihii iyo nasbihii. Maxay kala qaateen? Khafdihii iyo jasmihii. Khafdaha ayaa qaatay asmaada, jasmaha ayaa qaatay afcaasha. Warkaas macad yahay? Nacam. Halkaa waxaa inoogu dhan icraab tacriifkiisii iyo icraab qaybihiisii. Hadda wuxuu sheekhu inoo bilaabayaa icraabkan lagu uri qaybihiisu waa afar: rafce iyo nasbe iyo khafde iyo jasme, oo qaybihii icraabka ah, oo kelmadan lagu odhan doono waa kelmad mucraba. Mucrabna waxay ka sii tahay marfuuc waa la rafciyey, mansuub waa la nasbiyey, makfuud waa la khafdiyey, majzuum waa la jasmiyey. Afartaa mid bay ka noqonaysaa, ila icraabka afartaasuu haaye. Markan lagu leeyahay waa la rafciyey, in waxaan la rafciyey maxaa calaamad iigu ah? In waxaan marfuucay tahay maxaa ku garan karaa? Waa inaga hadda sheeganay si yaroo muqadim ahaan ba u sheegno. Maxay nidhi? Haddii kelmadda la dameeyo waa maxayna? Marfuuc. Dambe keliya maahay, waxyaaba raacaa jira, dama ugu horeeya. Haddii kelmadda la fatxeeyana maxay nidhi? Waa mansuub, laakiin waxyaaba raacaa jira.
Haddii kelmadda la kasreeyana waa maxay? Majruur, laakiin waxyaaba raacaa jira. Haddii kelmadda la sukuun la saarana waa xay? Majzuum, waxyaaba raacaa jira. Waa fahamka guud aan kuu sheegaya taasi. Aan ku lahaa waxa wax lagu rafciyo dama ugu horeeya, waxyaabana way raacaan. Wax wax lagu nasbiyana fatxa ugu horeeya, waxyaabo kala raaca. Waxa wax lagu jarana ama khafdiyana kasra ugu horeeya, waxyaabo kalena way raacaan. Waxa wax lagu jasmiyana sukuun baa ugu horeysa, waxyaabo kalena way raacaan. Oo aniga hadda saa ku lahaa, tiyo tafatiran buu sheekhu ku siinaya, tiyo tafatiran ayuu si fiican kuu siinaya. Ita waxa uu ku yiri: baabu macrifati calaamaati alicraab, ay hada maxaluhu wamabxathuhu. Baabu macrifati calaamaati alicraabi. Intaa markaad isku macnaysanayso, xagga dambe ka soo macnee. Baabu macrifati calaamaati alicraabi waa la isku wada idaafeeyey. Baabu waxaa loo idaafeeyey macrifati, macrifatina waxaa loo idaafeeyey calaamaati, calaamaatina waxaa loo idaafeeyey alicraabi. Baabu waxaa loo idaafeeyey macrifati, macrifati oo mudaafu ilayhi ahayd, haddana waxaa loo sii idaafeeyey calaamaati, calaamaati waxaa loo sii idaafeeyey alicraabi. Icraabna gadaal baa laga macneeyaa baa la yidhi. Iska qaacido guud, waxyaaba laga soo reebayaa jiro ama ka baxeen, laakiin iska macno guud ama qaacido yaro guud, idaafo gadaal baa laga macneeya. Haddii laba shay la isku idaafeeyo, markaad macneynayso ka dambaa la hor sheegaa. Markaad macneynayso maxaad leedahay markaa? Baabu macrifati calaamaati alicraabi, icraabka calaamadihiisa garashadooda baabkii ka hadlayay kani weeyaan. Uba soo qadaro mubtada, waxaad ka tiraahdaa ay haadaa kani, mubtada soo qadaro, mubtada soo qadaro, ay haadaa kani baabu macrifati calaamaati alicraabi, icraabka calaamadihiisa garashadooda baabkii ka hadlayay weeyaan. Marka af Soomaali saxan buu kuu noqonaya. Haddaad xagga hore ka macnays tiraahdo baabu macrifati calaamaati alicraabi, baabu baabka macrifati garashada calaamaati calaamadaha alicraabi icraabka, baabka garashada calaamadaha icraabka, saasoo kale kuu noqonaya. Waxaa kusii yaro macaan icraabka calaamadihiisa garashada la garanayo baabkii ka hadlayay kani weeyaan. Almuhim, maqsuudku waa sidaa. Waxaa lainoo sheegayaa icraabkii. Icraabku qeybihiisa imsuu ahaa? Rafcun, nasbun, khafdun, jazmun. Icraabka calaamadaha uu leeyahay icraabku, rafcuhu calaamaduu leeyahay, nasbuhu calaamaduu leeyahay, khafduhu calaamaduu leeyahay, jasmuhu calaamaduu leeyahay. Icraabka calaamadihiisa garashada la garanayo ayaa laga hadlaya. Oo halkan waxaa lagu barayaa icraabka calaamadihiisa in la garto. Waa cashirkii ka hadlayay. Marka lilrafci arbacu calaamaatin: aldamatu walwaawu walalifu wannuunu. Afartaa weeyaan. Lilrafci rafcihi arbacu calaamaatin, calaamado afaraabaa u sugnaaday. Addamatu damaa u sugnaatay, walwaawu wowbaa u sugnaatay, waalalifu alif baa u sugnaatay, wannuunu nuun baa u sugnaatay. Ama waxaad tidhaahdaa lilrafci rafcihi arbacu calaamaatin, calaamado afaraabaa u sugnaaday. Addamatu wahiya waxa weeyi addamatu damadii, waalwaawu iyo wawdii, waalalifu iyo alifkii, wannuunu iyo nuunkii. Afartaa weeyaan. Haddii lagu dhahdo kelmaddan waa kelmad hee marfuuca, in la rafciyey calaamadda lagu gartaa afar mid bay noqotaa. Damme waa tii imikayn dhowr goor sheegnay, soo ma ya? Waana ta ardayga loo sheegay markuu bilowgaya uu fahmi kale ugu soo horeysa waa taa. Sidaa ogeed ba mararka qaarkii waxaa iska idhaahdaa rafcaha yacni waa damada, iyadoo ardayga fahamka loo soo dhaweynayo, laakiin damo keliya maahe, damaha saddex kala raaca. Haddaa si toosaa lagugu sheegaya marka Hadda si toosa lagugu sheegaya kelmaddan inay marfuuc taho, rafca ay wadato, waxa u calaamadaa damaha, soo kow maaha? Waxa u calaamadaa wowda, waxa u calaamadaa alif, waxa u calaamadaa nuun. Waa imisa? Afar. Afartaa tuu sheekhu ugu hor sheegayba asala markaa waa tee? Damada. Meeshay damadu ka shaqeyn weyday kuwan kale ka shaqeeyaan. Markaa damadu meelay ka shaqeysaa, wowdu meelay ka shaqeysaa, aliftu meelay ka shaqeysaa, nuuntu meelay ka shaqeysaa. Marka afartaa wixii lagu arko waxaan leenahay kelmaddaasi waa kelmad mucraba, waa la icraabay, icraabkiisuna waa rafce, waa marfuuc, waa la rafciyey. Yani lama nasbin, lamana jasmin, lamana khafdine, hee, waa la rafciyey. Maxaa kugu calaamada? Dee damadan ama dee wowdan ama alifkan ama nuunkan. Waa fahanteen? Intaa markaad haysato, hal qodob si fiican maskaxdaada ugu qabo. Haddaad kelmad ku sheegta inay marfuuc tahay oo tiraahdo waa marfuuc wa calaamatu rafcihaa, wa calaamatu rafcihaa, calaamaddaa aada sheegaysaa afartaa mid ka baxsan yeena noqonin. Haddaad tiraahdo waa marfuuc wa calaamatu rafcihaa, ha kuu noqoto wa calaamatu rafcihaa addama, ama wa calaamatu rafcihaa alwow, ama wa calaamatu rafcihaa alalif, ama wa calaamatu rafcihaa annuun. Afartaa midunbaa wa calaamatu rafcihaa ku xigi kara. Haddaad tiraahdo wa calaamatu rafcihaa alfatxa, waad qaldan tahay, qaldaan, anta qaldaan. Ma jirto wax la rafciyey oo fatxa lagu rafciyaa, mana jiro wax la rafciye oo kasro lagu rafciyaa, mana jiro wax la rafciye oo sukuun lagu rafciyaa. Haddii wax la rafciyo, afar mid ka mid ah calaamad u noqda. Oo afartee? Damma, waaw, alif, nuun. Soo war cad maaha? Marka koobaad waxaad wa calaamatu rafcihaa aada raacinaysaa horta afartaa ha kuu noqdo. Rafce afartaasunbaa raaci kara, afartaa wax ka baxsan ma raaci karo. Warkaa ma la fahmay? Ya, okay. Intaa markaa saa u fahanto, afartaa waxaan hayn baa lagaa soo xidhxidhay. Rafce afartaa midun baa raaci kara baa horta lagu leeyahay. Macnuhu maaha laakiin wa calaamatu rafcihaa markaad tiraahdo kaa doonto iska dheh, kaa doonto afartan iska dhe maaha. Wa calaamatu rafcihaa marka aad tiraahdo, meeshan aad ka sheekeynaysaa la eegaya, kelmaddan iyo mawdican iyo goobtan la joogaa la eegaya. Deeta goobtan waxay noqotaa ama goob damo uun la raacin karo, ama goob wowduun la raacin karo, ama goob alifuun la raacin karo, ama goob nuunun la raacin karo. Yacni afartani midba meel bay ka shaqaysaa, midba hee meel bay ka shaqaysaa. Marka koowaad waa calaamatu rafciha marka aad tiraahdo, waxaad sheegi kartaa afartaa mid ka mid ah weeyaan. Haddana waxaad iska ilaalinaysaa inaad isku qalado, aad sheegto mid aan meeshan ka shaqaynayn. Haddaad tiraahdo waa calaamatu rafcihaa damma, waa run, damo wax waa lagu rafciyaa, laakiin meeshan oo kale damo laguma rafciyo, ama wow laguma rafciyo, ama nuun laguma rafciyo, ama alif laguma rafciya lagu leeyahay. Marka waa inaad sheegtaa goobtan wixii lagu rafcinayay inuu yahay dame ama uu yahay waaw ama nuun ama alif, kolba kuu yahay. Oo waa saxee, goobahoodu waa kuwe? Damadu meelaheebay degtaa, halkeebay ka shaqaysaa? Sheekha kuu sheegaya. Damadu afar meelood bay ka shaqaysaa. Afar meelood oo marfuuc lagu sheegayo ayaa waxaa lagu rafcinayaa wuxuu noqdaa afar mid ka miduu noqdaa, afar mid ka mida ayuu noqdaa. Tii buu sheekhu kuu sheegaya. Ma la fahmay? Baabkeenu ku jirnaa waa baabun muhimun jiddan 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 fi fahmi naxwi. Albaabkii iyo iridii naxwaha laga fahmayey waa baabu macrifati calaamaat alicraabi. Waa icraabkii ayaan sheeganay hadda, tacriifkiisa iyo qaybihiisa iyo baabkan. Sidaa ogeed waxaan rabnaa in lagu mitido insha Allahu tacala, in xoogga la saaro. Waxay kaaga baahanaysaa maskaxda inaad soo jeediso, waxna aad kala qayb qaybiso.
Qoraal aada samayso, adigu aada khulaasayso sidanuu sheekhu u qoray, siyaabo ka duwan oo fahamkaaga aada kusoo dhaweynayso aada u qorato, aada habaysato, tusaalayaasha aada ku qorqorato, waraaqaha iyo kutubaha lagu habeeye fahamka soo dhaweeya aada aqriso ood xoogga saarto. Hadduu kuu baxo wax fiicanoo naxwihii kamid ah kuu baxay, hadduu baabkan kuu baxo wax fiicanoo naxwihii kamid ah kuu baxay, wuuna jilicsan yahay insha Allahu tacaala. Laakiin ardaygu inuu ku dadaalo laga rabaa. Lama rabo arday intuu iska dhigto kitaabka laaba, habeen dambana isoo fadhiista oon ku idhahdo maxaa halkaa lagu icraabayaa, n n n n iska idhaahda. No, waxaas ma shaqeynayso. Marka koobaad mitidkaa la saaraya, si fiican baa loogu dadaalaya, wuuna jilicsan yahay insha Allahu tacaala. Haddaad fahamtana waxaa ka dambeeya wuu jilicsan yahay, haddaad imika dayacdana waxaa ka dambeeya uu kugu adkaanaya, waxaa ka dambeeya uu kugu adkaanaya. Marka culimada halkaa markay marayaan way nagu dhiirigelin jireen in aada halkaa waxa weeyaan xoogga loo saaro insha Allahu tacaala. Marka xoogga hala saaro. Waayo, wuxuu ku wuri fa ama adammatu. Hadda maxaa lainoo sheegayaa? Meelaha ay dammadu ka shaqayso, yacni meelaha ay dammadu calaamad uga tahay rafcaha, meelaha dammadu ay calaamad uga tahay rafcaha ayaa laguu sheegaya. Fa ama adammatu, dammadii miyaa, rafcuhu imsa calaamu lahaa? Afar: addamatu walwaawu walalifu wannuunu, soo maha? Kolba xabad baa lasoo qaadaya. Fa ama adammatu, dammadii miyaa, fatakuunu waxay ahaataa dammadu calaamatan, calaamad bay ahaataa, lirafci, rafcahay u ahaataa, fii arbacati mawaadica, goobo afara, meelo afara, afar meelood ayay damadu calaamad rafcaha uga tahay. Yani afar meelood baa jiro aad odhanayso kelmadani waa marfuuc wa calaamatu rafciha addama. Afar meelood baad saa ku jawaabi kartaa, kelmadda waa marfuuc wa calaamatu rafciha addama. Afartaa lasoo sheegaya waxaan ahayn ma odhan kartid kelmadan waa marfuuc oo dama lagu rafciyey, ma odhan kartid. Haddaad tiraahdo kelmadan waa marfuuc oo damaa lagu rafciyey, afartaa lasoo wado mid ka mid ah waa inay noqotaa, mid ka mid ah waa inay noqotaa. Alismi lmufrad, fi lismi lmufrad, ismiga mufradka, ismiga mufradka. Alism waa magac, magac waa taqaanaa soo maha? Almufrad la keli yeelay oo keli ah, magac keliya, magac hal qof lagu magacaabayo. Zayd, Axmed, Muxamed, Hindun, Zaynabun, Caaishatu, magac, magac cidduu doonaha u noqdo, rag, dumar, lab, dhadig, insaan, xayawaan, jamaad, magac wuxuu doonaha u noqdo, magacuun. Naxwulwaadixaad kusoo dhigateen markii ismiga uu kuu tacriifinayey, ismiga markuu kuu tacriifinayey muxuu ku uri? Ismi maxaa la yidhahdaa? Ma huwa alismu? Kulu lafdin yusamaa bihi insaanu aw xayawaanu aw nabaatun aw jamaadun aw ayu shayin aakhar. Yani waxan waa magac, khulaasat alqowl waa magac, wuxuu doona magac ha u noqdo. Marka magac mufrad ah, mufrad wuxuu ka wadaa hal shay buu magac u yahay, laba qof magac uma aha. Hadda Muxamadun soo magac maaha? Imse qof buu magac u yahay? Hal qof, hal Muxamed baan ka sheekeynanaa. Laakiin haddaan ku idhahdo Muxamadani, magacan Muxamadani ma hal qof buu sheegaya mase labuu sheegaya? Labuu sheegaya, waa muthana markaa kaasi. Haddaan ku idhahdo Muxamaduuna waa magac, laakiin yuu magac u yahay? Ma hal mise laba mise ka badan? Ka badan, jamac dhan, saddex iyo wixii kasii badan ayuu magac u yahay. Marka halkan marka la joogo waa ismi mufrada, ismi mufrada. Wa jamci taksiir, iyo jamcii la jajabiyey waa meel labaad. Jamcii la jajabiyey, jamac la jajabiyey wuxuu ka wadaa waa kelmad jamac laga dhigay, waa magac jamac baa laga dhigay. Jamac markii laga dhigayna qaabkiisii baa isbedelay, Oo ama xuruuf baa kusoo biirtay, ama xarakadii baa isbedeshay, ama waxbaa laga dhex saaray. Kelmaddan waa la jamciyo, isbedel baa ku imid. Rajulun, bal jamac ka dhig, rijaalun. Xarakadiina way isbedeshay, xuruufna way soo korodhay. Rajulun, jiimkii iyo laamkii alif baa kusoo korodhay, rijaa. Rajulun, jiimkii damaysnaa kasrow qaatay, rijaa. Rajulun, ra'dii fadxaysnayd jamcii markii laga dhigay kasray qaadatay, rijaa. Kaa maxaa la dhahdaa? Jamac la jajabiyey. Isbedel baa ku yimaada xaggii xarakaadka, ama xuruuf baa soo korodha, ama xuruuf baa la jaraa, isbedel baa ka yimaada. Hindun, hunuudun. Hunuudun, hindayaashii, waa magacii gabadha Hinda, hindun oo hunuudun lagu jamciyey. Asadun, usuudun, waa jamac la jajabiyey. Marka jamaca la jajabiyey maxaa la dhahdaa? Jamcu taksiir, jajabin. Saa imankaan idiin sheega laga wadaa, waan gaari doonaa insha Allah, tacriifkiisa waan arki doonaa, laakiin sidaasa loo jeeda. Wa jamci lmu'anath assaalim waa wax jilicsan, waa jamac. Magacan waa magac jamac oo dad badan buu sheegayaa, waana magac, waana jamac mu'anath oo dhadig iyo dumar buu sheegaya. Jamcu lmu'anath waa dumar, waa dumar waxa weeyaan magacoodii la jamciyey. Jamcu lmu'anathi, mu'anathka jamciisi, waa dumar la jamciyey. Muslimatun jamac ka dhig, muslimaatun. Mu'minatunna mu'minaatun. Zaynab, zaynabaat, waa la jamciyey. Assaalim ee badbaaday. Badbaaday waxaa laga wadaa lama jajabin, sidii imika aan sheegana tagsiirka la jajabinaya, xarakadu isbedeshay, xuruufay soo kordhisay ama xuruufay go-aysay, waxaa maaha. Magacoo sidiisa u yaala unbaa xagga dambe wax lagaga ziyaadinaya. Magacoo sidiisiiya, Zaynab, isagoo Zaynab ah unbaa alifita lagu daraya, zaynabaat, zaynabaat unbaa la odhanaya isagoo sidiisiiya. Magacii Muslim markuu gabadh noqdo muslimatun ta lagu darayay, unba markaynu dumar badan ka dhigano alif iyo ta lagu daraya, sunbuu noqonayaa muslimaatun. Magacoo sidiisiiya unbaa wax lagu daraya, dhexdiisii iyo bilowgiisii waxba lagama bedelayo. Waa saalimkaasi. Kii hore muxuu ahaa? Tagsiir, soo maha? Bilow, dhex, waxbaa isbedbedelayay. Walficli lmudaarici iyo ficilka mudaaric. Ficil mudaaric waa taqaanaa: yadhabu, yakhruju, yashrabu, yaakulu. Ficilkii mudaaric alladii kaasoo lam yatasil ayna la xidhiidhin biaakhirihi xaggiisa dambe shay-un, shayna una la xidhiidhin. Waa magaca oo ficilka mudaaric ee xagga dambe waxba ayna kala xidhiidhin, waxbaba lama xidhiidhinba, waa ficilkii oo keliya. Yadhabu waa keligii, yakhruju waa kan, waa keligii, xaggii dambe waxba kalama xidhiidhin. Wax keenaya in icraab kale uu qaato ama keenaya in la bineeyo, mabni uu noqdo, lama xidhiidhin. Waa ficilkii oo sidiisiiya, yadhabu. Haddii laakiin yadhabaani la yidhaahdo, yadhabaani, tadhabaani, yadhabuuna, tadhabuuna, tadhabiina, afcaalu khamsiya buu noqonayaa. Naxwaadixa kusoo aragnay. Haddii nuunu tawkiid iyo nuunu niswo iyo waxaa la raaciyana, ficilkii mabni buuba noqonayaa. Oo waa labadii xaalayn sheegi jirnay. Haddii nuunu tawkiid iyo nuunu niswo la raaciyo ficilka mudaaric, mucrabnimo intuu ka baxo ayuu mabni tagaaba. Almuhim, ficilka mudaaric waxba lamay xidhiidhin, waxba lamay xidhiidhin. Imse shay baa la sheegay? Afar shay. Afartaa shay macnahoodu waa sida aan idiin sheegay: alism almufrad, jamcu taksiir, jamcu lmu'anath asaalim, ficlu lmudaaric aladi lam yatasil biaakhirihi shay. Ma fahanteen? Ismu lmufrad yaala meel wax la rafcinayo haddaad aragto, waxaad leedahay waa marfuuc wa calaamatu rafcihi addama. Jamcu taksiir yaala meel wax la rafcinayo haddaad aragto, maxaan kuu leeyahay? Meel la rafcinayo yaala, ta waxaa dhaci karta inuu meel la nasbinayo iyo meel la khafdinayo iyo inuu tagaa suuragala. Iminka rafcihii bayn ku dhex jirnaaye. Icraabku imisuha aan ku xasuusiye: rafcun, nasbun, khafdun, jazmun. De nasbi iyo khafdiyo waxaasaa dambeeya. Haddana rafciin ku dhex jirnaa.
Marka ismi mufrada oo yaalo meel wax la rafcinaya haddaad aragtay, maxaad leedahay? Waa marfuucun wa calaamatu rafcihi addama. Oo wax lagu rafciya maa damun buu ahaa? Maxaa wax lagu rafcin jiray? Dama iyo waaw, alif, nuun. Laakiin ismi mufrada oo yaalo meel wax la rafcinaya haddaad aragto, calaamadda rafcaha uu qaadanayaa afartii waa mid ka mid ah. Waa kee? Waa dama un. Yaan lagaa maqlin ismigan mufradkaa waa marfuuco, wow baa lagu rafciyey ama alif ama nuun, yaan lagaa maqlin. Waa runtaa, wow iyo alif iyo nuun waxbaa lagu rafciyaa, laakiin ismi mufrada laguma rafciyo. Ismi mufrada marka la rafcinayo damun baa lagu rafciyaa. Soo warcad maaha? Saddexda kalena waa kuula mid. Jamcu tagsiir haddii la rafcinayo damun baa lagu rafciyaa. Haddii ficil mudaaric la rafcinayo lam yatasil biaakhirihi shay, damun baa lagu rafciyaa. Jamcu lmu'anathu saalim damun baa lagu rafciyaa. Haddaad tiraahdo yadhabu Muxammadun ila suuqi, yadhabu maanta meel wax la rafcinayo yaalaa ficilkaasi, meel wax la rafcinayo yaalaa, soo ma? Naasib iyo jaazim toonna kama horeeyaan. Idan waxaad tidhaahdaa yadhabu ficil mudaaric marfuuc wa calaamatu rafcihi damma. Yadhabu waa taa ka muuqata, ila meel la rafcinayu joogaayo, wax nasbiyaana kama horeeyo, wax jasmiyaana kama horeeyo. Haddaad aragto ismi mufrada oo faacil noqday, tusaale ahaan, ilan faacilku waa marfuuce, faacil noqday, ama jamcu taksiir faacil noqday, ama jamcu lmu'anath saalim oo faacil noqday, ilan faacilku waa marfuuce. Faacilka soo meynaan soo dhigan waa ismun marfuucun. Naxwaadixii maad loodeen? Ismun marfuucun taqadamahu ficlun wadalla cala aladi facala alficla, soo saa may ahayn naxwu waadixi? Nacam. Haddaad aragto ismi mufrada oo faacil noqday, jamcu taksiir faacil noqday, jamcu lmu'anath saalim faacil noqday, waxaad ku rafcinaysaa dama un. Waxaad tidhaahdaa jaaa arajulu, ninkii baa yimid. Arajulu, arajul waa ismi mufrada, faacil meeshiisi buu yaala. Jaa ficilkii maadi, arajulna waa faacilkii, waa marfuuc baad leedahay, faacilku marfuuc buu ahaa. Oo maxaa lagu rafciyey? Dame. Saan ku leeyahay waa saxi. Arajulu maxaa dame loogu rafcinaya? Maxaad ugu jawaabaysaa? De waa ismi mufrada. Haddaan ku weydiiyey maxaa arajulu dame loogu rafciyey oo wow loogu rafcin waayey oo alif loogu rafcin waayey oo nuun loogu rafcin waayey, ilan wax lagu rafciyaa afar bay ahaayeene, maxaad arajulu, jaaa arajulu, arajulu aada ugu rafciday dame? Waan ii jawaabi kartaa ood maxay ugu tidhaahdaa? De waa ismi mufrada. Haye, de ismiga mufradkaa marka la rafcinayo waxaan dame ahayn laguma rafciyo. Jaaa arijaalu, jaa ficilkii maadi, alrijaalu waa faacil, waa la rafciyey. Maxaa lagu rafciyey? Dame. Alrijaalu oo maxaa dame lagu rafciyey? Maxaad leedahay? De waa jamcu taksiir, alrijaal waa jamcu taksiir. Jaaa almuslimaatu ama jaa'at almuslimaatu, jaa'at almuslimaatu, jaa'at ficilkii maadi, taad waa taa ta'niis. Almuslimaatu faacil waa marfuuc, maxaa lagu rafciyey? Wa calaamatu rafcihi addama. Oo maxaa dama loogu rafcinaya? Maad wow ku rafcisid, maad alif ku rafcisid, miyaad nuun ku rafcisid? Maxaad ugu rafcisay dame? Maxaad ugu jawaabaysaa? De waa jamcu lmu'anath saalim. Idan ismu lmufrad iyo jamcu taksiir iyo jamcu lmu'anath saalim iyo ficil mudaaric aladi lam yatasil biaakhirihi shay, afartaa hadday yimaadaanay joogaan meel la rafcinayo, maxaan ku rafcinayaa? Dame. Waxaan dame ahayn kuma rafcin kartid. Markaa damadu afar meelood bay ka shaqeysaa. Rafcuhu imse calaamu lahaa? Afar. Maxay ahaayeen? Addama, alwaaw, alalif, annuun. Addama imse meelood bay ka shaqeysaa? Afar bay ka shaqeysaa. Warcad soo maha? Nacam. Intaa yaan la ilaawin. Hadda waa la fahmeye, yaan la ilaawin. Tusaalayaashiina waa nagaa sheegnay. Marka la sheegayo madaxaa la luxayaa, soo maha? Laakiin haddii laga daba qaban waayo, marka uu jilicsan yahay oo cashirka uu bisil yahay ee uu qoyan yahay, Haddii laga daba tegi waayo, xagga dambe uu ka adkaanaya. Goordhow un baad madaxaas ku wada gelinaysaa rafcihii iyo nasbihii iyo khafdihii iyo jismihii, soo ma? Marka intuu jilicsan yahay baa insha Allah laga daba tegaya. Qofka xagga hore ka dadaala xagga dambe uu ka nasanaya. Ninka xagga hore ka nastaana xagga dambe ayaa markaa warwar iyo culays iyo wallahi baalka naxwani adigoo dhagax dhagax ma ahe, adigaa dhagax ahaa, adaa markii laguu dhigay halkaa ka dhaqaaqi waaye, waxba akri waaye, oo raba inaad uun iska dhegaysato, iska fahamto un. Tamanayta an takuna caaliman faqiihan, waxaad doontay inaad noqoto sheekh caalimo faqiiho fatwoonaya, ya daal la-aan iyo dhib la-aan iyo hawl la-aan baad rabtaa inaad noqoto sheekh cilmi oo cilmiga jecelo, maasha Allah, cilmiga wallahi waan jecelaho, cilmigaan rabaa, waan dalbayaa, waan dadaalaya, waan rixlaysanaya, ma heblaayaan tegaya, kan ya. Waljunuunu funuunu, waalidu waa noocyo baa la yihi. Waad waalantays ma ogid, baashu waa noocyo, nooc ka mid ah ku haya. Oo nooca ku haya waa maxayna? Waa inaad rabto inaad nin sheekho caalimo faqiiho fatwooda aada noqoto, dadaalna aadna samaynin, nooc waaliyaa kugu jirta uu shaacirkaasi leeyahay, laakiin isma ogid. Nin baa wuxuu yihi, nin odayaa ee wuxuu yihi, baasha waalida la idhaahdaa way noocyo badan tahay buu ihi, taheblaayana waa nooc. Gabadh buu yar haystay markaa, wuxuu yihi waalidu way noocyo badan tahay, taheblaayana waa nooc buu yihi. Waa gabadhu ka yar yaabay ba ahayd. Noocaasna waa nooc ka mid a baasha buu yihi. Marka maxaynu leenahay? Baashu way noocyo badan tahay. Arday sheekh inuu noqdo rabaana oo laakiin aan dadaalayna, nooc baa ku jira baasha, waa in dhakhtarkeedii la helaa. Wa ama alwaawu fatakunu calaamatan lilrafci fi mawdicayni. Waa wawdii, rafcuhu imse calaamu lahaa? Addama, alwaaw, alalif, annuun. Maxayn ka soo baxnay? Addama. Imise meelood bay ka shaqeysaa? Afar. Alwow buu hadda inoo sheegaya. Wa ama alwaawu, wawdii miya, fatakuunu, wowdu waxay ahaataa calaamatan, calaamad bay ahaataa, calaamadaasoo lirafci, rafcaha u sugnaaday, fii mawdicayni, laba meelood. Ardaya, wowduna calaamad bay rafcaha u noqotaa, laba meeloodna way uga noqotaa, laba meelood bay ka shaqeysaa, laba mawdic. Fi jamci lmudakari saalimi, jamaca mudakar saalim. Jamac waa magac la jamciyey, almudakar waa magac labaad, waa lab, waa rag magacood, asaalim ee badbaaday, jijibinka badbaaday, sidii jamcu lmu'anath saalim un weeyaan. Kaasi dumar buu magaca u ahaa, kana yuu magac u yahay rag, laakiin waa jamac, kana waa jamac, kiina waa jamac, kana waa saalim, kaasina waa saalim. Muxamed jamac ka dhig, muxamaduuna, muxamaduun waa magacaa jamaca, lab iyo rag buu magac u yahay, waa saalim, wuu badbaado, lama jajabin. Muxamed unbaa wow ya nuun lagu daray, amba ya ya nuun, muxamadiin, kolba xaaladda uu joogo, waa jamac mudakar saalim. Soo meel maaha. Wa fi lasmaa'i alkhamsa, iyo magacyada shanta ah, meesha labaad. Wa fi lasmaa'i, iyo magacyada alkhamsati ee shanta ah, shan magac. Maalintan yar weynaane ajruumiga dhamaynana mid baa inagu soo kordhaya oo mutamimka aynu gaadhno. Wa fi lasmaa'i sittati ayaa lagu odhan doonaa, shanta un baa xabad lagugu daraya insha Allahu tacaala. Hadda shantan haysa, markaa mid baa isku daalinaya talow kaa lixaadna muxuu ahaa? Ka bax kaa lixaad, intan jilci kitaabka ku taala, inta kaasi ha kaa maqnaado, hawl buu kugu soo kordhinayaa. Shantan ka adkow, ha iska maqnaado kaas. Qaar baan ogay inayna deynayn, soo maha, ay raadinayaan. Wa fi lasmaa'i alkhamsa, iyo magacyada shanta ah. Wahiya, magacyada shanta ahi, abuuka, aabbaha weeye, wa akhuuka, iyo walaalka, wa xamuuki, iyo seedigaa gabadh yahay, wa fuuka, afkaaga weeye, waduu maalin, mid xoolo u saaxiiba weeyaan. Abuuka, aabbaha, Akhuuka walaalka. Xamuuki kaafka waa la hoos dhabayaa. Xamuuki kaafka waa la hoos dhabayaa. Xam waxaa la yidhaahdaa waa magac uu leeyahay zawjka qaraabadiisa, zawjka qaraabadiisa, yacni gabadhan ninka qaba qaraabadiisa magacooda xam baa la yidhaahdaa. Markaa xamuuki gabadh yahay seediyaasha, gabadh yahay dumaashiyaasha, waa dumaashiga mise waa seediga, labada waa loo kala isticmaalaa waan filayaa Soomaali. Qaarna gabadha waxay yidhaahdaan qaraabada ninkeeda, waxay yidhahdaan seedi ama dumaashi. Nacam. Wa xamuuki iyo waxa weeyaan dumaashiga gabadh yahay, waa qaraabada ninkeeda xamku ayaa la yidhahdaa. Qaar baa yidhi waa magacuu leeyahay gabadha qaraabadeedu, gabadha qaraabadeedu. Qaar baa yidhi labadaba waa la yidhahdaa. Ka soco ku absaamine, macnaha guud ka qaado. Haddaba jamcu lmudakaru saalim iyo asmaau lkhamsa, magacyada shanta. Magacyada shanta waa kuwe? Waaba shan magacuun. Shanta magacna shuruud bay leeyihiin. Hadda saa lagugu sheego una xafid shanta magac sheeg haddii lagu dhahdo, waxaa tirahdaa abuuka wa akhuuka wa xamuuki wa fuuka wa duu maali. Shantaa magac asmaa khamsa iyo jamcu lmudakaru saalim waa imisa? Laba soo maha? Labadaa haddii la rafcinayo oo ay joogaan meel wax lagu rafcinayo, waxa lagu rafcinayaa wuxuu noqdaa waaw. Asmaaul khamsa la rafcinayo damaha la soo doonan, damaha afar u daa ayn soo dhiganay. Jamcu lmudakaru saalim la rafcinayana damaha la soo doonan, damaha afar ayn soo dhiganay u daa. Labadan wowdii u keena. Markaa wowdii waxaa tiraa jamaca almudakaru saalim waa la rafciyo, wow baa lagu rafciyey. Asmaaul khamsaha waa la rafciyo, wow baa lagu rafciyey. Haddaad tiraahdo jaaa almuslimuuna, ja waa ficilkii maadi, almuslimuun waa faacilkii, waana marfuuc, faacilku waa marfuuc. Wa calaamatu rafcihi almuslimuun, wa calaamatu rafcihi alwaaw. Almuslimuun waa wowgaa nuunka ka horeeya, wow baa lagu rafciyey. Hal su-aal baan ku weydiinayaa, oo almuslimuuna maxaa loogu rafciyey wow? Sababtii maaha marka wax la rafcinaya damo lagu rafcin jiray, waxay wow baa lagu rafciyey. Maxaa ku jawaabaysaa? Maxaa yeelay waa jamc mudakaru saalim. Wowda afar baa lagu rafcin jiro, afartii midna maaha. Ismigii mufradka maaha, jamcu taksiir maaha, jamcu lmu'anathu saalim maaha, ficil mudaaric aladi lam yatasil biaakhiri shayna maaha. Waa maxay markaa? Jamcu lmudakaru saalim. Ku rafci wow. Jaaa abuuka ama jaaa akhuuka, kuwa kale waa la mid. Xamuuki, fuuka, duu maalin, ficil maadi jaaa. Shantan kolba kii aada raaciso, abuuka soo qaado, kuwa kale waa la mid. Maxaad leedahay? Faacilun marfuuc, waa ciddii timid, waa faacil waana marfuuc. Wa calaamatu rafcihi, in la rafciyo waxaa igu calaamada hee alwaaw. Abuu wowga, abuuka, akhuu wowga. Hal su-aal baan ku weydiinayaa, waa maxaa loogu rafciyey wow? Maxaad leedahay? Liannahu min alasmaa'i alkhamsa. Waa asmaa lkhamsa. Asmaa lkhamsa la rafcinayo waxaan wow ahayn laguma rafciyo. Waa fahanteen? Nacam. Hadda lix shay baynu haysanaa oo la rafciyey, lix shay oo la rafciyaynu haysanaa. Afar dan baa lagu soo rafciyey, labana maxaa lagu rafciyey? Labana waaw. Afar waxaa lagu soo rafciyey damo. Ismiga mufradkaa maxaa lagu rafciyaa? Dame. Ismigii mufradkaa. Jamcu taksiirna maxaa lagu rafciyaa? Jamcu lmu'anathu saalimna maxaa lagu rafciyaa? Ficil mudaaric lam yatasil biaakhirihi shay maxaa lagu rafciyaa? Dame. Afar soo maaha? Jamcu lmudakaru saalim maxaa lagu rafciyaa? Waaw. Asmaa lkhamsa maxaa lagu rafciyaa? War cad ma tahay? Ya saasaad igu haynaysaa marka.
Lix baynu haysanaa. Lixdaa aynu haysanaa, lixduba waa magacyo, hal mid mooyaane. Mid baa ficila. Kee? Ficil mudaaric lam yattasil biaakhiri shay, kaasuma ficila. Lixdaa. Shanta kale waa maxay? Waa magacyo. Ismun mufrad waa magac hal qofa. Jamcu tagsiir magac la jajabiyey, ragga dumarkuu doono magaca ha u ahaado ismi mufradka iyo jamcu tagsiirkuba laba kala laha. Jamcu muanath saalim jamac muanatha oo dumar ah oo saalim ah. Jamcu mudakaru saalim jamac rag oo saalim ah. Afar soo maha? Asmaa lkhamsa intaas waa asmaa. Ficil mudaaricun baa ku jiro isagu ficil ah oo aan ahayn ismi aan ahayn. Waama alalifu fatakunu calaamata lilrafci fi tathniyati alasmaa'i khaasatan. Waama alalifu, alif kiimiya, aliftiimiya, fatakunu aliftu waxay noqotaa calaamatan, calaamad bay noqotaa, lirafci, rafcihii bay u noqotaa. Aliftuna calaamad rafcuhu uu leeyahay weeyaan, oo xaggee bay uga noqotaa? Fii tathniyati alasmaa'i, magacyada labalabayntooda, in magacii laba laga dhiga muthana, khaasa oo keliyaata. Iyadu way fududahay. Waxaa lagu leeyahay alifku inuu calaamad rafcaha u noqda waaba hal meel, waa magaca muhanaha, waa magac laba laga dhigayo oo keliyaato, wax kalama raacaan. Magac muhanaa ma taqaanaan? Waa magac laba qof sheegaya. Laba magac laba qof sheegaya hadduu yaalo meel wax la rafcinayo, maxaynu ku rafcinaynaa? Alif baa lagu rafcinaya. Jaaa aalibaani, aaalib waa ardayga. Aaalib laba ka dhig, alif iyo nuun baa lagu daraa. Aalibaan, labadii arday. Aalibatun, ardayad. Aalibataani, labadii arday. Jaaa aalibaani ama jaa'at aalibataani. Jaaa almuslimaani, labadii muslim. Jaa'at almuslimataani, labadii muslim. Jaa-adaasi waa ficilkii maadi. Alطaalibaan ama alطaalibataan, almuslimaan ama almuslimataan, waa faacil, waa ciddii timid. Faacilku waa marfuuc wa calaamatu rafcihi he alalif. Alطaalibaani nuunka alifka ka horeeya weeyaan. Almuslimaani, alطaalibataani nuunka alifka ka horeeya. Almuslimataani nuunka alifka ka horeeya. Waxaad leedahay waa marfuuc, waa faacil marfuuc wa calaamatu rafcihi alalif. Waayo almuslimaan, almuslimataan maxaa loogu rafciyey alif? Liannahu muhana, waa muhana. Wixii muhana alif ku rafci, wixii muhanaa alif ku rafci. Magac muhanoo laba qof sheegaya hadduu fadhiyo meel wax la rafcinayo, maxaad ku rafcinaysaa? Alif ku rafci. Ha ku rafcin damme, ha kuna rafcin wow. Damadu afar meelood bay lahayd, wowduna laba meelood bay lahayd, meelihiina maahee. Magac muhanoo laba qof sheegaya alif ku rafci. Wa ama alalifu, alifkii miyaa, fatakunu aliftu waxay ahaani calaamatan, calaamad, lirafci, rafcaha u sugnaaday, fii tathniyati alasmaa'i khaasa, magacyada labalabeyntooda in laba laga dhigo, khaasa oo kaliyaata. Wa ama annuunu, nuuntii miya, taasaan ku khatimana insha Allah. Fatakunu nuuntu waxay noqotaa calaamatan, calaamad, lirafci, rafcaha u sugnaaday, fi lficli lmudaarici, ficilkii mudaaric dhexdiisa. Ficilka mudaaric soo ma taqaanaan? Ficilkii mudaaric oo waxba ayna la xidhiidhin maxaa lagu rafcin jiray? Dame. Hadda waa ficilkii mudaaric oo ay wax la xidhiidheen, ma fahanteen? Way isbedeshay. Ficilkii mudaaricee hadda ayn soo dhigana in dame lagu rafciyaa muxuu ahaa? Alladii lam yatasil biaakhirihi shay, waxba ayna la xidhiidhin. Kanna waxbaa la xidhiidhay. Ida itasala waa hadduu la xidhiidho bihi ficilkaa mudaaric damiiru tathniya, damiir laba qof sheegaya. Yadhabu soo mu ahayn? Damiir labaa ku dar, yadhabaani, tadhabaani. Aw damiiru jamcin, ama damiir jamac sheegaya, yadhabuuna, tadhabuuna. Aw damiiru lmu'anathati almukhaataba, ama damiir sheegaya almu'anatha, gabadh, almukhaataba, lala hadlayo, Tadhabiina. Waa shantaa qaab ayuu noqonayaa. Haddii lagu daro damiir laba sheegaya, alif iyo nuun weeyaane, marna ta ku bilow, marna ya ku bilow: yadhabaani, tadhabaani. Haddii damiir jamco wow ah lagu darana, marna ta ku bilow, marna ya ku bilow: tadhabuuna, yadhabuuna. Haddii lagu daro damiir muanath almukhaadaba, damiir gabadh lala hadlayo sheegayana, ta keliyaa ta ku bilow oo waxaad tidhahdaa tadhabiina. Ficilkii yadribu saas lee ka dhig: yadribaani, tadribaani, yadribuuna, tadribuuna, tadribiina. Ficilkii ya'kulu saas lee ka dhig: ya'kulaani, ta'kulaani, ya'kuluuna, ta'kuluuna, ta'kuliina. Ficilkii yashrabu saas lee ka dhig. Eeg, marna alif iyo nuun ku dar oo laakiin ta iyo ya marba mid ku bilaabo, marna wowdii ku dar iyo nuuntii oo marna ta ku bilow, marna ya ku bilow, marna ya iyo nuunun ku daro, ta keliyaata ku bilow. Alif iyo nuun, wow iyo nuun iyo ya iyo nuun. Waa damiir sheegaya jamac, damiir sheegaya laba qof, mid sheegaya jamac, mid sheegaya gabadh keliyaatoo lala hadlayo. Waaya, yashrabu ka dhig: yashrabaani, tashrabaani, yashrabuuna, tashrabuuna, tashrabiina. Yadkhulu ka dhig: yadkhulaani, tadkhulaani, yadkhuluuna, tadkhuluuna, tadkhuliina. Waa imse qaab markaa? Waxaa la yidhaahdaa laba qaab: ficilkii mudaaric ee lala xidhiidhiyey damiiru tathniya, damiirkii laba labada, damiiru jamcin, damiirkii jamca, damiir almu'anath almukhaadaba, damiirkii gabadh lagula hadlayay. Magac ka fudud alafcaal alkhamsa, alafcaal alkhamsa, ila waa inaga shan qaab u sameynee. Yadribaani, tadribaani, waa laba jeeroo ya iyo ta lagu kala bilaabay iyadoo muhanaa oo iyadoo damiir tatniin la raaciyey. Yadribuuna, tadribuuna, ya iyo ta baa lagu bilaabay iyadoo damiiru jamcin la raaciyey. Tadribiina, ta baa lagu bilaabay iyadoo la raaciyey damiir almu'anath almukhaadaba, ya-dii gabadh lagula khitaabiyey. Marka maadaama shan qaabay noqonayso, afcaal lkhamsa la yidhahdaa, alafcaal alkhamsa la yidhahdaa. Kitaabkeeni naxwaadixna ee labaad afcaal lkhamsa in la yidhahda aynu soo aragnay. Ila de rag waaweyn baa tihiinoo laba kitaaboo naxwaa soo dhigtee, ciyaal hasmoodina. Waxaan la sheeg sheegay waad la socon kartaan, ilan waxbaad soo aragteene. Waaye, markaa nuuntuna halkaasoo keliya atay ka shaqaysaa. Haddaad aragto afcaalu khamsaha oo meel wax la rafcinayo jooga, maxayn ku rafcinaynaa? Nuun. Oo iminka calaamatu rafcihi me yadribaani, tadribaani, nuun baa lagu rafciyey. Yadribuuna, tadribuuna, nuun baa lagu rafciyey. Tadribiina, nuun baa lagu rafciyey. Waxaa lagu rafcinaya waa nuunta. Calaamadii rafcuhu me waa nuuntan la daayey, waa thubuut nuun, ithbaat nuun, nuun sugan, nuun la sugay, waa nuunta, waa nuunta. Marka afcaalu khamse meel la rafcinaya yaala, maxaynu ku rafcinaa? Nuun. Oo waayo? Liannahu afcaal khamsa, liannahu min afcaal khamsa, afcaashii khamsuhu ka mid yahay. Waaya, azaydaani, labadii zayd, yadhabaani, waxa ay tegayaan ila suuqi, suuqi. Yadhabaani ficil mudaaric marfuuc wacalaamatu rafcihi annuun, thubuut nnuun, nuuntaa sugan, ama ithbaatu nnuun, nuuntaa la sugay weeyaan. Oo maxaa nuun loogu rafciyey? Liannahu min alafcaal alkhamsa, afcaashii shantuu ka mid yaho, oo ficilkii mudaarici yadhabu oo alifu tathniya lagu daray. Markaa nuunka ah wixii lagu icraabaya. Halkaa waxaa inoogu dhan sideed meelood ba inoogu dhan, sideed meelood. Labaa ficila, lixna waa magacyo. Ma ila haysaan? Lix baa magacya: ismigii mufradka, jamcu tagsiirkii, jamcu lmu'anath saalim, jamcu mudakar asaalim, alasmaa alkhamsa iyo almuthana. Waa maxayna?
Lixdaas waa asmaa. Laba ficila, ficilkii mudaaric iyo afcaalu khamsihi. Waa isku imisa markaa? Waa isku imisa? Sideed. Sideeddaa imisa calaamatu rafcoo kala duwan baa galay? Afar, soo maaha? Sideeddaa afar ka mid ah rafce ayaa lagu dame ayaa lagu rafciyey. Sideedda afar ka mid ah damaa lagu rafciyey. Waa afartee: ismigii mufradka, jamcu tagsiirkii, jamcu muanath saalim, ficil mudaaric lam yatasil biaakhirihi shay. Sideeddaa laba ka mid ahna waxaa hee lagu rafciyey waaw. Waa fahamteen? Nacam. Waa labadee? Jamcu mudakar saalim iyo asmaa lkhamsa. Sideeddaa mid ka mid, intaas waa isku lix. Sideeddaa mid ka mid ahna waxaa lagu rafciyey alif, waa kee? Muthanihi. Mid ka mid ahna waxaa lagu rafciyey nuun la daynayo, waa tee? Afcaal alkhamsa. Soo sideed maaha? Rafcihii iyo calaamadihiisii iyo boosaskoodii halkaasay nagu dhan yihiin. Marka caawa maxaynu dhiganay? Icraab tacriifkiisii, icraab qaybihiisii, icraab qaybihiisii, qaybahaasi meelaha ay kala degaan, qaybahaasi meelaha ay kala degaan, rafcaha calaamadihiisii oo afar ah, calaamadahaasi meelaha ay kala degaan. Marka intan dambe waa calaamaat licraab, calaamaat licraab oo ah rafcun, nasbun, khafdun, jasmun. Rafcaha soo qabo, rafcihiina calaamaduu sii leeyahay. Waxaan u jeedaa, waxaan dhiganay aqsaamu licraab: rafcun, nasbun, khafdun, jasmun. Kadib waxaan dhiganay calaamaatu alrafci oo ah aldama, alwow, alalif, annuun. Afartaa calaamo mawaadicdoodii, meelahay degayeen oo sideed kala noqday, oo sideed kala noqday, lix magacyaa iyo labo ficilla ah. Soo war cad maha? Inta aad ha loo soo aqriyo, si fiican ha loo soo aqriyo. Walinasbi markaan tagna insha Allah, nasbahana isla sideeddaasaa inoo imanaya. Intaa marfuuca noqotay mansuubna way noqotaa, leanna waa tii lagu yidhi icraabka rafciya nasbahee waa la wadaaga. Yaa wadaagayay? Asmaadii afcaasha, soo maha? Marka intaa marfuuca inoogu timid, isla intaas mansuubka inoogu imanaysaa. Goobuhun baa isbedelaya, wax yar baa isbedelaya, waxna isma bedelaya insha Allah. Haddana asmaada markaynu joogno khafdaha, sideeddaa lix baa inoo imanaya. Maxay naga baxaya? Labadii ficil, lama khafdina ficile. Haddana jismaha markaynu gaadhno sideedda, maxay naga baxaya? Lixdii asmaada. Maxaa soo hadhaya? Labadii afcaasha. Waa fahanteen? Halkaan ku dayna insha Allahu tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wa axkam, wabillahi towfiiq.